Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu guys, meel kastoo dunida afisa ka joogto, waa salaam, waa saaxiibkiina DJ Abalinga Langa Vinga Langa Vinga Singla. Isku soo naqad wanaagsan, nabada qabtiin, nabadan qaba, alxamdulilah, dhib ma jiro, xaaladda way noo kala degan tahay. Guys, meel kastoo aad joogtiin waxaan leeyahay love you so much, waa idin jeclahay, waxaa idin jeclahay dare Ilaahay ayaa idin jeclahay, waayo waxaa tihiin walaalahayga koowaad. Ahey ahey, hadal badan ma jiro. Waxaan aragnay dad badan iska qabsanayo, waxaan aragnay Soomaali isku kacsan, waxaan aragnay laba YouTuber is haystaan. Haddaan Soomaali nahay, horta anaga zaid waa ficiltinaa, waa xintinaa. Okay, haddaan nahay dadka social media ku jiro gaar ahaan, waxaan aragnay dad badan waxyaala isku haystaan, isku haystaan, dhacdhac isku gembinaya waan aragnay. Waxaa kaloo aragnay fanaaniin badan heese isku qabsanayaan, sax wala la? Waxaan aragnay ninkii ahaa Guuladsiinba Khaalid Kamil heeso, waxaa laleeyahay Kamila iska lahaa, Guuladsiin baa iska lahaa, waan aragnay. Waxaa kaloo aragnay Kin Jaamac iyo maxaa lalahay heestii Dhindhiin oo kale, waxaan aragnay oo laba mar lasoo qaaday. Waxaan aragnay hadda waqti xaadirkan waxaa taagan Marwaan Yare iyo Suldaan Sayraar Guhaad. Waa laba fanaan kala dhicin, kala yareysanin. Guys, bal heesaas yaa adi ahaantaada fikradda aday qabtid maanta yaad sii lahayd? Labada halkan hees lasoo wada qaaday, labada fanaan soo qaadeen, yaa baad u codeyn lahayd, aad sii lahayd, yaa hee sii lahayd, aad u codeyn lahayd? Labada hees waan soo kala qaadan doonaa, qeybo yar yar baan ka kala qaadan doonaa insha Allah, labada heesta, Suldaan Seeraar iyo Marwaan Yare. Okay, marka insha Allah heesiyaan bilaabanaynaa. Waxaan ku hormari doonaa ninkii ahaa Marwaan Yare, waxaan ku hormaraya Suldaan Seeraar heestiisii Ila Bogo. Okay, Ila Bogo meeshay ay ku habboon tahay iyo meeshay ku qurxoon tahay iyo wixii kale, waxaan idinka rabaa commentiga inaad kusoo qortiin ninkan baa kule legend, ninkan baa kule, ninkan baa kule. Waxaan rabaa labadood inaan fikradiina aan qaadato, video kale ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa inaa ila fahanteen guys. Heesiyaan bilaabanayna insha Allah. Okay, tii Suldaanaan bilaabanayna, noo bilaw.
Waan kuu bogay beenta odhanay, basharkaa jantee baaqayga dhowr, kuu baahdayo kaama baydhaye, kuna baahdayo kaama baydhaye, kuu baahdayo kaama baydhaye, bal wuxuu samee. Waan kuu bogay beenta odhanay, basharkaa jantee baaqayga dhowr, kuu baahdayo kaama baydhaye, kuna baahdayo kaama baydhaye, kuu baahdayo kaama baydhaye, bal wuxuu samee. Heedhababkii buuggayga furay oo baal ku qoray inaan kuu buko, una soo bandhigay, una soo bandhigay bulshadii dhammaan. Heedhababkii buuggayga furay oo baal ku qoray inaan kuu buko, una soo bandhigay, una soo bandhigay bulshadii dhammaan. Biladii cishqiga kula beegsaday, boqortooyadii aan baafiyey, inta baadhayay bogo xaaladaha. Biladii cishqiga kula beegsaday, boqortooyadii aan baafiyeen, inta baadhayay bogo xaaladaha.
Okay guys, Sultan meesha ayaan ugu bixi doonaa insha Allah tacaala. Waxaa kaloo hadda dabka noo saaran tii Marwan ayaa dabka noo saaran. Okay, dabcan ha degdegin, Sultan waa soo dhegaysatay saan filaayo. Waxaa ku xigo tii Marwan. Markan tii Marwanne ila dhagaysta iyadana insha Allah. Marka bal idinku un wax noo sameeya insha Allah tacaala. Hadalladiina waan soo qaadan doonaa, ha hadalladiinina waan soo qaadan doonaa. Marwan, let's go.
Waan ku bogay beenta odhane, basharkaa jantee baaqayga dhowr, kuna baahdayo kaama baydaye, kuu baahdayo kaama bayday, kuu baahdayo kaama baydaye, halabal waxun samee. Waan ku bogay beenta odhane.
Jarkaajantee baaqayga dhor, kuna baahdayo kama baydhaye, kuu baahdayo kama baydhay, kuu baahdayo kama baydhaye. Halabal wuxuu sameeye. Heedha bababkii buugayga furay oo baal ku qoray inaan ku buko, una soo bandhigay, una soo bandhigay bulshadii alla dhammaan. Heedha bababkii buugayga furay oo baal ku qoray inaan ku buko, una soo bandhigay, una soo bandhigay bulshadii dhammaan. Miladii cishqiga kula beesadee, boqortooyadii aan baafiyey, inta baadhayay bogo xaaladaha. Biladii cishqiga kula beesadee, boqortooyadii aan baafiyey, inta baadhayay bogo xaaladaha.
Okay guys, sidaad u jeedin labada heesada ma kala dhacaan. Muusigii hal qof ayaa tumay, erayaasha hal qof ayaa iskale, laxanka macnaha waad u jeediin waa isla meeshi, waa he isla meeshi, laakiin waxay ku kala duwan yihiin labada fanaan kala duwan codka kaliya. Bal heestan yaad sii lahayd, yaad u qalmo? Guys, waxaan rabaa fikradiina quruxda badan saliimka inaad ila soo wadaagtiin. Idinkoo raalligaas fikradiina quruxda badan waxaan rabaa inaad ila soo wadaagtiin oo kuma tigiini yo yaraanin, please and please. Labadan fanaan waa labo fanaano oo walaalahayna aan dhammaanteeni, waa labo qof oo Soomaaliyeed ah, ma ahan ajnabi, ma ahan Ethiopia, ma ahan Ugandes, ma ahan Kenyan, ma ahan gaalo cadaan. Waa laba wiil Soomaaliya, laba wiil Soomaaliyeed waay, maasha Allah, laba wiil oo Soomaali dhalada waa weli. Marka waxaan rabaa inaad soo kala sheegtiin labada fanaan heestan aad u coday laheed, aad dhihi laheed bal heestan fanaankan haloo daayo. Waxaan rabaa inaan arko codkaada quruxda badan, fikradaada saliimka ah inaan dhagaysto oo komitiyaashiina kulli inaan aqriyo. Qof walba komitiga ayuu ka arki doona insha Allah tacaala. Waa idin soo wada rabalgalayna insha Allah, rabbi idin soo macnaha rabadaa idin wada soo galaa. Fikradda quruxda badan aad ila qaadatay, aad macnaha isiisay, waan kaaga mahad celin doonaa insha Allah tacaala. Qof walba waxaan rajeynayaa inuu fikradiisii quruxda badan oo isiiyo. Labadiina fanaano waxaa idin leeyahay guys, waxaa tihiin laba wiil walaalahayga, garbahayga, love you, waa idin jeclahay. Waxaa samaysiin abwaaniinta iyo idin kala dilin heesaha idin siinayo. Waxaa samaysaa qofka fanaanka ah, qofkan hadduu heestiisa aad aragtay inay YouTube soo gashay, inaad ka daba hadashid ma ahan, meesha ay uga haraysaa waa walaalkaadii insha Allah tacaala. Guys, meel kastoo dunida daafis ka joogtay, waxaa idin leeyahay love you so much. Topicgeen maanta intaasoo ahaa. Marka bal yaad u codayn lahayd, Suldaan iyo Marwaan? One love.